Kaas iyo kan
Waxaa shabaab oo yeelan
kan ka soo dhergeen markay ka dhergeen bacd.
Waxaa halkan ka dhacay saakay ismiidaamin qarax aad iyo aad dad shacab lala beegsaday. Wuxuu ku bilowday saakay, waxay qarax ku sameeyeen qolada sharwadayaasha markay ahayd saacadda 12-kii subaxnimo. Hadda oo aan joogno 2 saac iyo bar ayaan soo afjarnay. Dhimashadooda hadda intaan aragno aan xaqiijinay waa afar. In ka badanna ma jirto, waa macquul, laakiin weli meelihii dagaalku haddaan kula gallay baanu ka raadinaynaa. Aad iyo aad baan maaragtay uga xunnahay in dad shacabooda degan guryahoodii lala soo aado. Taasna ciidankaa u taagan mar walba inay shaqo ka qabtaan haddii la joogo degmooyinka ama caasimadda. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka Danab iyo ciidanka isku dhafka ciidanka magaalada jooga iyo booliiska iyo nabad sugidda oo ka qayb qaatay howlgalkan sidii aan ugu talagalnay aan kusoo afjarnay. Badan oo dee tirakoob saxa ma hayno, maybe ilaa sagaal qof, sideed qof oo nala sheegay.
Meeshaan sida taliyaha Danab uu sheegay, saaka 12-kii subaxnimo ayay qarax ismiidaamin iyo weerar hubaysan ay ka dhaceen. Haddee khasaarihii khasaaro badan waa jiraan, dhimasho iyo dhaawac. Haddeeroo 2 saac iyo baraha lasoo afjaray. Wixii khasaaraha oo shacabka xaggiisa dib baa kasoo sheegi doonaa ama la xaqiijin. Laakiin hal jeer ba howlgalkii lasoo afjaray ciidamada Danab iyo ciidanka militariga xoogga Soomaaliyeed iyo booliska intaba la shaqeynaya shacabkii ayaana lasoo afjarnay. Wixii khasaaraha oo shacabka gaaray dib baan kasoo sheegaynaa. Iyagana maanta waxaan xaqiijinay ilaa afar dhimasho ah ama lix ku jira. Wixii kaloo faahfaahin intaas dheerna dib baan uga soo sheegaynaa.
Goobta la weeraray yaa deganaa?
Goobta.